Kani waa Pentagon, waana dhismaha howleed ee ugu weynaa dunida 80kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waa dhismaha ugu ammaanka badan dunida marka loo eego xajmiga hay-adaha amni ee u xilsaaran sugidda amnigiisa, dhinacyada kala gedisan ee internetka iyo sidoo kale weerarada tooska ahba. Dhismahan shan xagalka ah waxaa ku kaydsan siraha ugu waaweyn dunida. Si gaar ah halkan waxaa lagu dejiyaa lagana hagaa howlgallada ciidan ee uu sameynayay Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Haddaba, sidee dhismahan baaxaddiisu ay intaa la eg tahay ammaankiisa loo sugaa? Dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon waxa uu ku yaalaa magaalada Arlington ee gobolka Virginia, dhanka Washington ayuuna ka saaran yahay webiga Potomac. Waxa uu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu uu dhan yahay 600,000 oo mitir oo laba jibaaran, oo 340,000 oo ka mid ah ay tahay xafiisyo maamul oo ay ka shaqeeyaan 23,000 oo qof oo isugu jira dad rayid ah iyo ciidanba. Dhismahan waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhismayaasha xafiiseed ee ugu waaweyn adduunka. Dhismaha Pentagonka waa shan qaybood oo dhinacyada isku haya oo ay xiriiriyaan shan xaglood, kuwaas oo bartanka ay kaga taalo barxad yar. Sidaas darteed waxaa loogu magacdaray Pentagon ama shan geesle. Dhismuhu waxa uu ka kooban yahay shan dabaq oo dhulka ka sarreeya. Waxaa nashqadeeyey injineerkii Maraykanka ee la oran jiray George Edwin, waxaana dhisay injineerada ciidamada Maraykanka muddadii u dhexeysay 1941kii ilaa iyo 43kii. Dhismahan waxaa loo dhisay in hal dhismo la isugu keeno dhammaan xafiisyadii ay ku shaqayn jirtay wasaaraddii dagaalka ee Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana gudihiisa ku yaala waddooyin la isaga kala gudbo oo dhererkoodu uu dhan yahay 17 kilomitir. Dhismahan gudihiisa ma lahan wax wiish ah sababa ammaanka la xiriira awgeed. Sidaas darteed qof kasta waxa uu meel kasta oo ka mid ah dhismaha uu ku tegi karaa wax ka yar 7 daqiiqo oo lug ah. Xarunta dhexe ee Pentagonka waxay leedahay oo hoos yimaada boqolaal kun oo saldhigyo, dhismayaal iyo sidoo kale xarumo hoosaadyo ah oo ku yaala in ka badan 5000 oo goobood. Haddii goobahan lagu dari lahaa aagga uu ku yaalo dhismaha wasaaradda, waxa ay noqon lahayd in ka badan 30 milyan oo hektar qiyaastii, oo u dhiganta 121,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waana sida ay noqon lahayd baaxadda guud ee waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon haddii lagu daro dhismayaasha iyo saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin daafaha caalamka. Dhismaha nashqadda xarunta keliya ma ahan mid hooy u ah howlwadeennada waaxda, sidoo kale waa astaan weyn oo uu leeyahay Maraykanka. Shanta gees ee dhismahan waxay u taagan yihiin ciidanka dhulka, badda, cirka, Mariiniska iyo sidoo kale halka lagu xukumo ee waaxda difaaca. 1990kii waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mashruuca dib u casriyeynta Pentagonka, waxaana xoogga la saaray in dhismaha loo diyaariyo nidaamyada difaaca elektarooniga ah iyo sidoo kale inuu la jaanqaado teknolojiyadda casriga ah oo ay adeegsanayaan howlwadeennada waaxdu. 11kii Sebteembar sanadii 2001dii, dhismaha Pentagonka ayaa la kulmay qayb ka mid ah weeraradii ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday guud ahaan Maraykanka. Waxa uu la kulmay weerar ismidaamin ah oo loo adeegsaday diyaaradda American Airlines duulimaadkeedii 77aad, waxaana diyaaraddaasi ay ku dhacday dhismaha waaxda, kaas oo ay ku dhinteen 125 sarkaal oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka. Mar kale waaxda ayaa ku dhawaaqday mashruuca Phoenix, kaas oo ah dayactirka qeybaha wasaaradda ee waxyeeladu ay kasoo gaarto weerarka. Mashruucan keliya xoogga laguma saarin dib u dhiska qeybaha xarunta, balse waxaa markan xoogga la saaray sugidda amniga xarunta si aysan usoo noqnoqon weerarada noocaani oo kale ah. Waxaa la joojiyey tuunalkii bosteejada tareenka ee ku hoos yaallay xarunta. Sidoo kale waddada halbowlaha ah ee 110aad oo mari jirtay meel u dhow xarunta ayaa la durjiyey, waxaana laga shishe mariyey baakinka gawaarida ee waqooyiga ka xiga xarunta. Waxaa si joogto ah halkaasi u jooga booliska maxalliga ah oo dadka u diida inay ka agdhowaadaan aagga xasaasiga ah. Waxaa sidoo kale dhammaan waddooyinka hareeraha ka xiga xarunta lagu rakibay kaamirooyinka ammaanka, kuwaas oo lagu xoojiyey agabka aqoonsiga si looga hortago khataraha inaysan usoo dhowaan dhismahan. Pentagonka waxa uu leeyahay boolis u gaar ah oo lagu magacaabo Hay-adda Ilaalada Pentagonka oo hoos tagta waaxda difaaca. Shaqadooduna waa inay ka hortagaan shakhsiyaadka isku daya inay u dhowaadaan xarunta. Sidoo kale waxay nidaamiyaan isu socodka shaqaalaha ee gudaha xarunta gelaya iyo sidoo kale kuwa ka baxaya, oo ay hubiyaan saxnaanshiyaha kaararkooda. Taasi waa dhulka oo keli ah ee bal ka waran haddii diyaarad ay mar kale isku daydo.
In ay weerarto Pentagonka sidii 11-kii Sebtembar. Xaaladan oo kale, Pentagonka ayaa ka baaraan degay, waxaana lagu rakibay nidaamyada difaaca hawada oo horumarsan. Duulimaad kasta oo usoo dhowaadana waxa uu wajahayaa gantaallo u diyaarsan inay ka hortagaan khataraha. Diyaarad kasta oo ku duulaysa hawada gobollada xarumaha xasaasiga ah ee Maraykanka sida Washington, Maryland iyo sidoo kale Virginia waxay u baahan tahay ogolaansho si looga fogaado weerar kasta. Markii aynu eegno qaybaha ugu muhiimsan ee waaxda difaaca Maraykanka, maamul ahaan Pentagonku waxa uu u qaybsan yahay qaybo waaweyn sida xafiiska xoghayaha, taliska isku dhafka ah ee xoogga dalka, waaxaha ciidamada, talisyada midaysan iyo kuwa cayiman, golaha siyaasadda ciidamada qalabka sida iyo wakaaladaha. Howlwadeennada ka howlgala xafiiska xoghayaha ayaa ah dad shacab ah oo talooyin siiya wasiirka kana caawiya dhanka maamulka ee heerarka ugu sarreeya. Marka la eego sharciga Maraykanka, xoghayaha difaaca ayaa ah la taliyaha ugu weyn ee siyaasadda difaaca ee madaxweynaha dalka, wuxuuna leeyahay awoodda maamulka iyo sidoo kale gacan ku haynta wasaaradda gaashaandhigga. Xoghaye ku-xigeenka waa mas-uulka xiga ee ugu sarreeya waaxda. Marka laga yimaado xoghayaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaa jira taliyayaasha isku dhafka ah ee ka kooban taliyaha hoggaanka ciidamada dhulka, cirka iyo badda, iyo sidoo kale hoggaanka ciidamada lugta ee badda ee Mariiniska, oo mas-uul ka ah diyaarinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale kuwa saadka ee ciidamada qalabka sida. Laan kasta oo ciidanka ka mid ah waxay leedahay howlwadeenadeeda gaarka ah, laakiin howlaha guud waxay hoos yimaadaan xoghayaha difaaca Maraykanka. Silsiladda taliskuna waxaa si toos ah ay uga timaadaa madaxweynaha, iyadoo sii maraysa xoghayaha difaaca ilaa waaxyaha ciidamada, marka laga reebo arrimaha howlgallada oo si toos ah looga hago Aqalka Cad. Haddii aynu usoo laabanno Pentagonka, dhismahan ayaa waxaa ku kaydsan siraha ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanka. Sidaas darteed ilaalintiisa waxa u xilsaaran dhinacyo badan oo ay ku jiraan hay-ado kala duwan oo Maraykanka uu ka kooban yahay. Laamaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa dhammaantood iska kaashada inaan la aqbalin ama aan la ogolaan, si kastana looga hortago weerar kasta oo teknolojiyadeed oo lagu soo qaadi karo kombiyuutarada iyo sidoo kale qalabka kale ee keydka macluumaadka ee yaala xarunta Pentagonka. Sidoo kale Pentagonku waxa uu leeyahay farsamayaqaano iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo qaabilsan dhanka weerarada elektarooniga ah, waxaana intooda badan ay ka howlgalaan taliska isku dhafka ah oo ku yaala mid ka mid ah shanta qaybood ee waaweyn oo uu ka kooban yahay dhismaha xarunta, waxaana lagu kharash gareeyaa balaayiin dollar si loo ilaaliyo macluumaadka. Halkan sidoo kale waxaa laga hagaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan guud ahaan caalamka. Howlgallada Maraykanka ee aad si maalinlaha u maqasho inuu ka fuliyo daafaha dunida iyo shanta qaaradood ayaa halkan laga hagaa. Sidoo kale talisyada Maraykanku uu ku leeyahay qaaradaha dunida sida taliska Afrika, midka dhexe ee Bariga Dhexe iyo taliska Yurub ayaa halkaasi macluumaadka laga siiyaa, amaradana ay ka qaataan. Khubarada militariga Maraykanka ee dejiya istaraatiijiyadaha weerarka iyo kuwa difaaca ee ciidamada Maraykanka ee guud ahaan caalamka ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan.